Inay hooyadii lagu soo caayo. Waxaa xasuustaa asagoo dhahayo, "Hooyaday qofkii aado, hooyaday qofkii aado, barta uu joogaa ugu tagaa." Ana marka mageed baa laiga soo qaaday. Aniga markaa lacag ku bixinaysid hooyaday caayadeeda, dhiig ma lihi miyaa anoo gabar ah? Who do you think you are? Adimaa meeshaan keentay? Maadaa kuu noolahay? Ixtiraam, ixtiraam. War qofkii ani i ixtiraamo, shaqsiyinkayga i ixtiraamo baa ixtiraama. Victimkan baa la soo ordaysaa. Inta aad samaysid xisaab ma lahan. Garacyo xunka maalin walba waa soo ordaysaa. Sankayga iska kay marmine, waa ii tuubaracday, waa igu dhaga hadashay, dad baa soo dirsatay, caydeedaa lacag ku bixinaysay, hooyadeeyaa ku bixinaysay. Markaasaa waxaa rabtaa intaan kaa aamuso aana shid kuu dhihin. Qol maba kaa soo furanba. Laba maraa hadalkaaga sheegay. Marna game baa ciyaaraya, qof baa su-aal i weydiiyey, saddex negative baa kaa sheegay. Laakiin victim card markaa igu xoganaysa, aniga iskuma jeedinaya. Waxaa idi samaysid tiisa daryeelaa tu kale ku daraan ku maqli jire. Haddaa rabtay xushmad, dadkii kusoo intaano sano aaladan kusoo keenay baa xushmeen laheyd oo ilma adeertinimo tusi laheyd. Jazaar baa tahay oo waxna lagu shuban oo abaal lahayn oo garaca. You don't deserve inaa meeshan isku ororodid. Ana qofka ixtiraamo oo qofkii walaaltimo ii ixtiraamo. Qof walba maa ku xadgudbo aaladda. Ma adiga keligaa ba maanta in adeerkii ah? Meeqa rag baa joogo oo ilma adeertay ah? Meeqa rag oo shisheeyaa joogo aana ku dhegin ama waxna ka sheegin? Maxaa kaa dhigay ciddida madow? Ya, maxaa kaa dhigay ciddida madow keligaa? Nafarka keliya oo meeshaan maxaa kaa dhigay keligaa? Maxaa kaa dhigay ciddida madow? Sun baa tahay haddii runta lagu sheego, sun caadi oo socdaa tahay.